Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo gaadhay gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan la yeeshay guddida abaaraha heer qaran iyo mas'uuliyiinta gobolka Togdheer. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku ku wareejiyey lacag dhan $90,000 oo loogu talagalay in biyo dhaamis loogu sameeyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, odayaal, madax dhaqameed, waxa aanay ka warrameen saameynta ay abaartu ku yeelatay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa inaad socdaalkan iyadoo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto aada maanta ugu soo baxdaan dunuufaha jira, aada nala aragtaan. Aad baanu alawel idinku mahad celinaynaa marka hore.
Waxyaalahaanu qorshaynay oo runtii aanu khibradda u yeelanay waxaa ka mid ah beedhay maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan. Marka calaa booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee maxay hayteenay aan odayga u ahay oo iyagu har iyo habeen aan seexan oo intii abaartaasi jirtay habeenkii, subaxii, galabtii, wakhti kasta sidaa maxay hayteenay 93-ka booyadood markii ay baxaan oo deegaanadii loogu kala tagay ay tagaan, 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayey. Waad garanaysaa culayska saaran. Sidoo kale waxaanu qoondaynay booyad walba siday meesha ay gaadhay guddi dabagasha oo tagta booyaddaasi inay gaadhay, inayna gaadhin iyo la socda arrinkaasa inuu maxay tahay dabagal aan ku samayno. Mudan madaxweyne, waxaan mar walba diyaar u nahay dadkeenna dhibaataysan ee abaartu ay aafaysay in maxay hayteenay arrinkaas.
Iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay wasiirada wasaaradda khayraadka iyo horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda xanaanada iyo kalluumeysiga, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanay tilmaameen doorka ay xukuumaddu ku qaadanayso dadka ay soo food saartay xaalad.
Doorkii saddexaad kaa iminka aynu u soconnaa ee gobollada bari khaasatan waa markii saddexaad ee lacag biyodhaamisa loo soo diro. Guddi ahaan magaceeda anigoo ku hadlaya NADFOR, waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa.
Waxaa taagnaa 40 booyadood, 30 booyadood oo biyihii ka dhaaminayay. Waa kuwii magaalada systemka kusoo xidhayay baa intaa laga joojiyey, biyo dhaamiskoo qura loo qorsheeyey. Aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aadna waa mahadsan yihin. Waxaan iyana u mahad celinayaa guddida gobolka, gudoomiye baadhi saabku ka yahay iyo maayarku iyo guddidiinan gurmadka abaaraha. Dadaal aad iyo aad iyo aad u weyn baa gaadhsiis ayaa samayseen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maarata barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan, haddaanu nahay guddi ahaan noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha. Waxaanaanu leenahay Ilaahay bay naga wada jasaa'i siinaya. Waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashano dhulka.
Waar aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shicibe, dad guri ka soo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragto caalamka dee meeshii walba biyaad ka helaysaa, meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida:
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer wataan ku wareejinay 536 booyadood lacagta u dhigmaysay. Insha Allah guddigana waa u dhan tahay, Ilaahay idinku xil tiraya kana saa dadka u gaarsiinaya.
Waa Maxamed Cabdikariin Xasan, Maxamed Akram, Som News TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.